Bal haddaba xayiraadaasi shabakadda Hadhwanaag iyo sidoo kale arrimaha saxaafadda ee waqti xaadirkani ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja maxay ka qabaan, sidee u arkaan? Waxaan doonaya wax ka weydiino gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo hadda barbarkayga bidix taagan inaan su-aashaasi weydiiyo. Gudoomiye, marka hore waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga noo horto. Bal xayiraadaasi maxkamadda gobolka Muqdisho maanta saartay shabakadda Hadhwanaag, ururkiinu sidoo arkaa sida marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa aad la socoto, qaraar bay maxkamaddu maanta ka soo saartay dacwad looga keenay Hadhwanaag websitekaasi. Marka dee waxaan filayaa go'aanka maxkamadda runtii waxaan u aragnaa in ay ka wanaagsanayd, maadaama maxkamadda loo soo dacwooday, inay maxkamaddu dee eedda dacwaddaasi dhegaysato oo labada dhinac bay isku dhegaysato, maadaama maxkamaddu dhex u tahay. Ka urur ahaan iyo ka saxaafad ahaanba waa ku kalsoonahay garsoorka. Hase yeeshee waxaan qabnaa in mar walba loo fuliyo dee damaca xukuumadda inay ka wanaagsan tahay runtii in la dhegeysta dacwaddo. Haddii markaa eedda la helo, dembigaasi oo caddaado, markaa lagu xayiro ama tallaabadii kale laga qaadi karayo ee ku habboon markaasi iyagaa xaq u leh, awoodda iyagaa garsoorku leh. Laakiin waxaan ka jeclayn in mar walba waaran la'aan mas-uuliyiinta dowladdu isaga xidhaan saxafiyiinta iyo in mar walba la xayiro hay'ad warbaahineed inay ka wanaagsan tahay in marka hore la dhegeysta dacwadda labada dhinacba.
Gudoomiye, dee xayiraadda iminka dacwad weli lama bilaabin, haddana xayiraad baa la saaray. Ininku arrintaasi walaac baad ka qabtaan, soo maha?
Dawataan kuu sheegayo, cid baa soo dacwootay maxkamadda sida qoraalka ku cad. Guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland baa soo dacwooday, website-ku wax ka qoray. Sidoo kale waxaan arkayay guddoomiyaha laftiisa oo social mediahiisa uu leeyahay ama Facebookiisa kaga jawaabay waxyaabahaasi dee uu ka cabanayo. Marka waxay ahayd in sida dee aanu doonayno anagu ee rasmiga ah sharciguna dhigayo horta in eedda la dhegeysto. Eedda marka la dhegeysto, marka wixii tallaabo ee markaa ka soo baxa dee dhegeysigaa labada dhinac, marka maxkamaddu ay ku go'aan qaadato. Marka waxaan u aragnaa in dee loo saaciday in dee hay'ad warbaahineed loo xayiro qof soo dacwoodo oo mas-uul dowladeed.
Laakiin warqadda xayiraadda oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbahiya caalami badda Aston 4 TV waxaa ku qoran og ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Arrintani miyaad ogeydeen?
Dabcan dee waxaa nala soo xidhiidhay wiigan gudihiisa shaqaalaha ama wariyayaasha ka howlgala Hadhwanaag, noo sheegay marka in CID da looga yeedhay. Marka dabcan dee sida caadiga ah waxaanu anagu u sheegnay marka inay tagaan oo ay ajiibaan wixii la weydiiyey, marka ay ka jawaabaan. Hase yeeshee dee arrintan ah in maanta maxkamadda qoraalka soo saartay runtii naloomana yeedhin, nalamana ogeysiinin inay qoraalkaasina runtii dadkii lasoo siiyey unbaa dee noo keenay. Annaga mar maxkamaddu wax qoraal aho ay noo keentay habeelatee saaka ilaa duhurkii xafiiska waan fadhiyay ilaa intii dee eedda arrintan ay soo gaadhay. Marka wada shaqeyn baan leenahay maxkamadda, runtii si fiican bay maxkamadaha iyo dee garsoorka aan ugu kalsoonnahay. Hase yeeshee waxaa qabnaa inay soo yara noqnoqotay in aanay dee mas-uuliyiinta dowladdu sidii wargeyska Foore maalintii dhaweyd dhacdayba oo kale in ay maxkamaddu xukuntay in dee xayiraadda laga qaado, in haddana xayiraad kale la saaray. Marka in xayiraad iyo xadhig iyo mar walba dhib taagan oo aan aanay dee xukuumaddu uun lagu saacidayo oo runtii aanay dee loo fulinayo waxa ay soo dalbato baan runtii u aragnay inay tahay arrin aan ku wanaagsanayn arrimaha saxaafadda marka loo eego iyo guud ahaanba dee dalka oo saameyn badan ay ku yeeshaan maalin walba inta aanay sifo sharci darra ah loo xidho ama loo hakiyo, haddana runtii dood marka dambe ay ka furanto.
Waxaa jiray hadal kaloo isaguna in warbaahinta badankooda ay ka biyo diideen oo wasiirka warfaafinta uu ku sheegay in warbaahinta uu xidho aan dib loo sii deengdeen. Ininku arrintaasi maxaad u fasirteen, sidaad u arkaysa?
Dee horta si aan ku doodayno warbaahinta sifo sharciyan baa lagu xidhi karaa. Taana waa ku kalsoona anagu dee sifo sharciya marka dee loo soo maro, haddii markaasi dembi lagu helo dembigaa dee ciddii lahayd in eedda dhagada loo saaro. Laakiin haddii la xidho oo sifo sharciya lagu sii daayay sidii tii Foore oo kale maalintii loo dhacday, in haddana xukuumaddu u labalaxaadsato tahdo ha la xidho ha la xayiro mar labaad, haddana waxaan u aragnaa dee arrin gef ku ah oo ah awood sheegasho iyo in dee dowladdu ay doonayso ama xukuumaddu ay doonayso marka inteeda uun ay socoto.
Gudoomiye, ka ururkaaga waxaa lagu dhaliilaa marka in warbaahin la xidho ama weriye ama suxufi la xidho in waaran aad u qaadaan, waarankaasi aanu fulin, tusaale waarankii suxufi Coldoon oo kale. Arrimahaasi idinkuma idiin muuqdaa inaad ka gaabiseen? See waarankii Coldoon loo qaaday xaguu ku dambeeyey?
Abiil buu ahaa in rafcaan loo qaado maxkamadda rafcaanka. Way socotaa arrintaas oo dee process bay leedahay oo maxkamaduhu inkastoo runtii uu dheeraado ama waqtigu uu dheeraado, haddana waxaan qabnaa dee processkaas unbaa runtii laga warsugaya. Annaga dee xaqa iyo xuquuqda saxafiyiinta nagu leedahay waxa weeye inaanu difaacno, inaanu looyaro u qabano, inaanu ku dadaalno in kasta intii karaankayga in aanu dee ka difaacno oonu ka soo deyno runtii Dee dembiyada loo haysto, haddiise dee ay noqoto in dee la xukumo oo garsoorka uu u muuqato inuu dee dembigaasa caddaado, runtii dee garsoorka ayaa aynu ku wada kalsoonaana, hadday xukuumad noqoto iyo hadday saxaafad noqotaba. Taasaan oranaa runtii in la dabaqo, garsoorkuna uu dhex noqdo oo saxaafiyiinta iyo xukuumadda runtii uu u garsooro, garsoor cadaaliya uu u sameeyo.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Waxaa jira haddaba maalmihii u dambeeyey iyaduna baraha bulshada waxaa aad u haystay muuqaalo laga dubay haween oo mid ka mid ah telefishinada madaxa bannaan uu sii daayay, aadna ay dadku uga hadleen. Idinku urur ahaan sidaad u aragtaan arrintaas?
Sida aan ku lehay, xukuumaddu waa inay sharciga dee u hoggaansantaa, ku dhaqantaa baa looga baahanyay saxafiyiintuna inay sharciga iyo dee nidaamka aan ku dhaqmaan. Sharci baynu leenahay, sharcigaasi wuxuu aad u adkeynaya arrimaha dhaqanka ee dadka reer Somaliland ay leeyihiin iyo arrimaha diinta khuseeya, in saxaafaddu siyaabaha ay uga warantaa ay noqdaan waxyaabo lagu tiirsanaan karo xaqiiqnimadooda iyo runnimadooda. Marka waxaa qabnaa sida aanu u difaacno saxafiyiinta inaan u difaacno marka kale ee dee ay dee dembiga sameynayaan ama ay dee gelayaan gafafka ay gelayaan. Markaan waxaan u aragnaa cid kasta oo ku xadgudubta dee nidaamka sharciga ama barnaamijyada dee ay sii deynayaan ay noqdaan kuwa aan dee birmageyda lahayn oo saameyn ku yeelanaya dee dhaqankii iyo diintii ummaddan, runtii in dee laga waantoobo oo saxafiyiintu ay ka joogsadaan. Ilaa shalay kiiska waa ku jirnay, saameyn badan buu yeeshay kiiskaasi. Mulkiilaha iyo dee shaqaalaha telefishkaasi baaqi aan u jeedinay runtii shalay way aqbaleen, barnaamijkaasi way joojiyeen. Hase yeeshee waxaa maanta nagu maqaala in ciidamada booliisku ay u tegeen, gaar ahaan qaybta dembi baarista, oy mulkiilaha weydiiyeen su'aalo kiiskaasi la xidhiidha. Marka waa eegaynaa, ka hor dhici mayno wixii ka soo baxaa. Hase yeeshee waxaan aragnaa anagu saxaafaddu inay ka taxadirto, inay ka fogaato wax kasta oo saameyn ku yeelanaya waxyaabaha masiiriga ah ee aan gorgortanka geli karin.